أخي قارب العمر نحو الغروب فما لي.
صل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Su'aal bayna weydiiyeen walaaluhu, waxay yidhaahdaan markuu addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala u nimceeyo ee markii hore uu ku jiray xaalad maciishadiisu ay adag tahay oo maaragtay uu ahaa qaadama dhargaan, oo kadib Ilaahay uu nicmo siiyo, maxay ishu ugu soo degdegtaa ama maxay bay xasadku ugu soo degdegaa? Ugu soo degdegi waayey xasadku dadka xoolaha badan haysta ee hantida badan haysta ee ilaa aabbo ka awow hantida iska dhexlayay, ee miskiinkan yara iminka waxalay isla markiiba ishu way ku dhacaysaa? Su'aashaas bayna weydiiyeen bidabdi, sidaas bayna weydiiyeen. Labaynu kala qaadana walaalayaal. Haddeen ka horeyno dadka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada siiyey ee matalan uu aabihii ka dhaxlay ama awowgii uu ka dhaxlay, ee isagoo taajira la arkay oo aabihii oo taajira la arkay oo reerkoo dhan taajiriina lagu yaqaanay, waxaa loo yaqaanaa nicmatun qadiima, nicmo hore oo lala qabsaday. Mathalan nicmo caska caadiya loo arkaa. Reerkaasi waxaa la leeyahay waa reer taajiriina, waa reer aqniye ah. Marka cidiba ma haweysato, xasadkuna ma ku asiibo badanaa, kuma dhaco, yacni iltifaat cidima soo jaleecdo oo cidima eegto. Yacni waa laisla wada ogyahay qof walba inuu yahay reerkaasi reer Ilaahay ku manaystay nicmada. Haddayn kan u soo noqonno miskiinkan iminka wax la siiyey ee markii horehaa bayhoofayey ee xaaladiisu adkayd, ee mar keliya Ilaahay subxaana wa tacaala hanti siiyey, guryo siiyey, maxay tole business wanaagsan uu Ilaahay siiyey, shaqooyin fiicfiican uu Ilaahay siiyey, markiiba haddana waxaad arkaysaa qofku iyo caabanayo leh il baa hebel ku dhacday ama waa la xastay. Waxaa la yidhahdaa nicmadan nicma jadiida weeyaan, waa nicmo cusub, dadku lamay qabsanin oo dadkii asaga la midka ahaaba mar keliya hababaraya. Waxay odhan ow, oo goormuu helay, goormuu waxaana nicmo Ilaahay siiyey, oo sawkii reerkoodu ay baktinayeen, oo shalay tole sawkii shiidka ahaa ee dhagaxa ay urursanayeen, oo maanta waxay haystaan. Sheekadu waxay gaadhaysaa in ay dadkoo dhammi ku sheekaystaan qofkaas oo carabka lagu hayo gelin hore iyo gelin dambaba, asaga mooyaane cid kale aan laga sheekaynin, oo la yidhahdo sidee u soo galeen oo xaguu ka keenay iyo xaguu ka soo shaqaystay, ayagoon odhanaynin maasha Allah tabaaraka Allah odhanaynin. Marka mashquul fara badan baa ku dhacaya qofkaas oo lagu mashquulaya. Halkaa waxaa ka dhalanaysa xasad iyo cuyuun baa ka dhalanaysa. Markaa sidaa darteed haddaan su'aasha ku soo jawaabta ku soo dhowaado, sidaa darteed bay ugu soo degdegtaa dadka ay nicmadu ku cusub tahay ishu, aanay horey ugu dhicin dadka lala qabsaday ee lagu ogaa nicmada. Laga yaabaa ayaga awowyadoodii ama dadkoodii hore inay saas kale soo mareen, laakiin kuwii ka dambeeyey aanay saan ku dhicsan, ishu aanay ku soo degdegin. Markaa su'aashii jawaabteedu waxa weeyaan nicmada cusub ilaa qofka u nicmeeyo ishu way ku soo degdegtaa, hadday tahay guulo uu soo hooyo, waxbarasho, guur, dhaqaale, wax dadku ay yacnigii ay kahdaan ama ay dadku jeclaystaan. Qofku markuu gaadho isagoon hore loogu aqoonin, dadku waa ishoodu way ku dhacdaa walaalayaal. Insha Allahu tacaala idinka iyo innagaba Allah inaga ilaasho isha xasadka, Ilaahayna hayna wada xifdiyo.
Qof walba halkiisa Ilaahay ku xifdiyo. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Caynuraxma waxa ay leedahay qeybta online-ka oo aad kusoo dalban karto online ahaan, adiga oo online-ka gudihiisa lagugu akhrinayo Qur-aanka, iyo qeybta emergency-ga oo ku shaqaynaysa 24-ka saacadood, saacad kasta oo aad u baahato. Rabbi baa daawada baxshay. Xaruntu waxa ay daaweynaysaa xanuunada kala duwan sida isha, sixirka, jinka, umusibyaanka iyo kuwa la midka ah. Adiga iyo faamilkaaguba waxaad helaysaan Qur-aan dhammaystiran oo aad ka bogatid adiga oon kuyu gelin. Haddaba hore u gaadh oo la xidhiidh xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Haddaba booqo adiga oo Facebooka ku qoraya Cilaaj Online ama sidoo kale YouTube-ka ku qoraya Cilaaj Online, amaba naga soo garaac lambarkan 0623423327.